Labisatayo. Anigu waxaan is idhi haddaad labisatid yaa waa lagu caayayaa.
Yaa.
Haddaad labisato way ku caayayaan baan is idhi. Isagu lama socdo, laakiin waan ka baqay inaan labisto oo maaragtay aan reerka soo dhaweeyo. Waa sodohday, waa saxaabteedii, waa habreertii, waa eedadii, waa faamiligeedii oo wada dumar, waa walaashii.
Adkaatay. Haya, hadday sodadu koranaysaa qofkan uu guursado lagu eriyaa.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, waa iska qubaystay, cadaro yaraan soo iibsaday, waan isku shushubay, gabadh iska qurux badan baan ahay. Waxaan sameeyey oo kale, casar dheerkii markaan dhameeyey hawsha ayaan qubaystay oo dirac yaroo fiina ah oo dirac yaroo qurux badan oo shiida ama baatiyaan xidhay iyo shalmad, laakiin wax maaragtay kale oo aan maaragtay waxaan is haddaad hadhow xidhatid labadan waxaan ogonayaa ninkii iyo reerkoodii bay isku diyaarinaysaa istusadani. Waan baqanayaa, qof qalbiga laga haysta baana.
Qalbiga laga haystaa maskiinta. Yaa, ku soco. Hablaha iska labiso, iska labis, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku riday ay yimaadeen oo cuntadii baan soo dhigdhigay, cuntadii baan soo dhigdhigay, cuntadii baan soo dhigdhigay. Miiskii baan soo buuxiyey, dadkii waa u shaqeeyey, qof kacaya ma jiro. Gabdhihii kale reerkii intay la fadhiisteen moodin iyaga la socdeen oo halkaas soo fadhiisteen oo sidee u soo labisteen oo mayka ab marsadeen oo waxaan ku cadarada la marsan yahay oo sideed baa la xidhay oo halkaasaa lasoo fadhiistay. Markaasay saf soo gelisay, saf.
Adkaatay. Haya.
Oo fadhigii bay qaybtaa kale soo fadhiisteen.
Adiga caruusadaana cuntada soo dhigdhigaysaa.
Anigii caruusada cuntadii baan soo dhigdhigayaa.
Ilaahay baan ku dhaariyay, bal inan kastayba kulley hablaha aad u sii fahmaya, bal inan kastayba waxaad sawirataa maalintii farxadaada oo ehelkii aad la xidhiidhay ay ku imaanayaan oo adigu gujadii ku jirto, dadkii kalena gurigii wada fadhiisteen, la wada qurux badan yihiin, aduna mar biyo soo dhigayso, yaa dirac yaroo xaydh xaydh ka waraysa ay xidhan tahay. Bal xaaladdaa ka warrama, meena xaalad adag hayn? Ku soco.
Gabdhahani waxbay iska duuduubayaan, way isku faraxsan yihiin. Markaasay hooyadii islaantii maaragtay aayadayna ee gabdhahan dhashay waxay leedahay heblaayaa la yidhaahdaa, naya kaalay habreer weeye salaan, tanna heblaayaa la yidhaahdaa, tan iyo tan calooshay isku baneeyeen, tan kale waxba ma kala waaweyna, gabdhahaygu calooshay isku bambaneeyeen. Waa kan anigii cuntadan soo dhigay, waxnaan soo dhigay, waxnaan soo wax walba markaan soo dhameeyay baan ku iri haye waayahay, waxaad samaysaan cuntada cuna, soo dhawaada. Markaas awood aan kusoo fadhiisto waan waayey. Markaa markay cuntadii bilaabeen bay igu tiri habar yar fadhiiso, fadhiiso habar yar, waa daashay saa u shaqaynaysay, waa sodohday.
Haya.
Markaasaan ku uri maya maya maya, anigu maaragtay casheeya oo soo dhawaada oo waxaad u baahantihiin baan rabaa inaan idiin keeno. Cuntadii bay cuneen. Heblaayo kaale habar maaragtay usoo qabo, farxalka usoo qabo, maxayga kale usoo qabo, sixniga usoo qabo, kan usoo qabo. Gabdhaheediiba marba mid soo kicinaysa dhasa kaale hooyo waxaan usoo qabo, waa kan adigu waa mashquulsan tahay iska bax bay anigii leedahay kolba aayaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso la cashee, lacag baa loo keenay. Lacagtii markii loo keenay, lacag badan baa loo keenay. Lacagtii markii loo keenay baa la yidhi dee maxaan ku dhahdaa arooska iyo meherku waxaanu rabnaa inaanu isku mar ka dhigano. Maanta marka la arooso gabadha, marka berri oo kale uu meherku yahay, habeennimada in lasoo arooso oo guriga loo soo hooyo. Marka dee wakaasi sidaa ku diyaargarooba, in allihii intaad ku diyaargaroobaysaana waxaan ku idhaahdaa waad noo soo sheegi kartaan markaad isku noqotaan.
Haya.
Waayahay bay dhaheen.
Lacagtii ma la qaatay?
Lacagtina waa la qaatay.
Haya. Lacagta wax ma laga siinaya bay idinla tahay? Suuban lacagta gacanta ma laga saaraya? Waa maya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waayahay baan idhi, waayahay bay tiri. Lacagtii baa maaragtay sidii aan lacagtii waan sidii Cabdiqaadirow aan maaragtay ay ku soo qaateen, way sii salaameen, way iska tageen. Gurigii baa habeenkii aniga markaa.
Hawl baa ii taalla ah, talo sidee wax la yeeli doonaa? Waan warwarsanahay, dadkan gurigay kula nool kuma kalsooni, maxaan ku dhahdaa, kalsooni buuxda ma haysto. Sidee wax noqon doonaa? Sidee wax kuugu dhammaan doonaa? Sidaad hal mar gurigan uga faariqi doontaa baan isleeyahay. Cabdiqaadirow, islaantii waa layla soo hadlaa. Haye, ka waran hawshii, dee ma la wadaa? Weli dee warna gumaydinso. Marka war baa la rabay lagu celiyo. Goorma inteebaad ku diyaar garoobaysaa? Noo soo sheega. Intay ku diyaar garoobi waayeen waa la sheegi waayey. Odayaasha baa markii dambe loo soo sheega. Na islaanta anigu umaan bogin bay islaantu tiriye. Bal nimankii odayaal ahaa baynu weydiinanaa, war islaanta u taga oo intaad kusoo diyaar garoobaysaan anagu diyaar baan nahay, noo soo sheega. Cabdiqaadir oo xeeriye waxba toona layma xidhin, waxba layma qaban. Lacag fiican baa la keenay. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, odayaashii ku yidhaahdeen dee reerkani waa diyaare, dee kasoo garbaxo, waxaad tiraahdaa xilligaa xilligaasaan diyaarna. Maxay la qaylinayaan? Teeda kale lacag xerya lagu xidhaba may keenine oo fiicane. Cabdiqaadir oo intay gabdhaheeda u dirtay afar dirac oo baatiya, afar dirac oo wila oo kuwii laga baxaya oo qararafa oo foolxumada aad yaabaysid ood moodo inay bilaash ku soo heleen oo aadan bilaash ku qaadateen ayay keeneen. Cadaradii loogu talagalay ayoyooyinkaygii hore, macooyooyinkayga ayaa la keenay, shushubkii. Inankii adigu waxaan ku iri, walaalo ma garanayee, dee kolley xaafadda xeryana lama xidhayo, kolley dee wax weyn oo meesha yaalaaba ma jiraan, xerya laguma xidhaya miya? Ahaa, maxaa dhacay? Walaahi garan maayo. Maxaa u weydiin weyday? Walaahi waa ma weydiinaya, iska daa, iyadu waxay ii garato. Intaasay isoo leekeysiisay, way isoo korisay, maanta kuma odhan karo xerya ii xidh, laakiin lacagtii xeryaha waa loo dhiibay, ma aha waxa iyadu xidhaso. Walaahi ma garanaya baan ku idhi. Okay, dhib ma laha buu igu yidhi. Muhiimadda waa inuu meher ku dhaco, xeryana ma rabne. Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi gabadh baa guriga lagugu keenayaa, makeupkana marin taqaana, xino qurux badanna marin taqaana, umaba baahnidba. Hadda gabdhaheedii wiigag dhan bay waxay soconayeen oo ishagaajinayeen oo isbahalkiyeynayeen oo marba makeupka heblaaya qurux badan, heblaaya qurux badan leeyahay.
Ma iyagaa la aroosaya marka? Waa yaabe.
Markaasaan ku uri aniga gabadhaasaa fiican oo jaban.
Hey, shaashadda hama garaaca shaashadda. Haya.
Gabadhaasaa fiican, xinaheedu jaban yahay, waa kan. Cabdiqaadir oo wiilkii wuxuu igu yidhi dhegeyso, lacagta habeennimadii uu ii yimi, beri oo kale meher ku ahaa. Wuxuu igu lacagtan qaado, isna maamul, ismaamul, waxaad u baahan tahay iibso, ina mari, anaa ku kaxaynaya, gaadhi baan wataa, ina mari.
Haya.
Wuu gartay in wax jiraan markaa oo aniga layga baabur weyn yahay. Waayahay baan ku uri, wuu i qaaday. Cabdiqaadir wuxuu i geeyey meherado noloshayda maan arag magaalada intaa ku leekaaday. Carwooyin buu i geeyey, dhar baan qaatay, alaab baan qaatay, waxbaan soo iibsaday, cadaraan soo iibsaday, kuwii ugu dambeeyey baan soo iibsaday. Wax kasta markaan iibsaday oo nafteeda u baahantahay iyo wuxuu isagu ii qaaday, Cabdiqaadir, ilaa iyo dahab yaroo maaragtay iska fudud buu ii soo iibiyey. Wuxuu igu yidhi dhegeyso hee, gurigii buu ila aaday.
Haya.
Gurigii wuxuu ila aaday arooska ee isagu goglay, reerkoodaa goglay, anigu ma goglin. Waxaan ku yiri waxaad ii dhigtan baan ku qanacsana. Gurigii buu wuxuu igu yiri halkan baad dhiganaysaa, sababtoo ah dadkaan arkayay alaabta markaa ula tagto waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale kaa soo gaadho halkaa, alaabtaada halkan iska dhigo.
Laba nin wanaagsan. Jacaylku ha waaro. Maasha Allah dhaha. Ninkaa waxay sugayeen intuu xaadaa kuu jeexjeexayo. Ku soco.
Cabdiqaadir, marka gabdhaha inanka waa looga sheekeeyay reerka, weligii yaalihii muu arag reerkanba. Waayahay, adigu arooskii sidiibaa $1000, lacag $1000na gacantuu iga siiyey. Wuxuu igu yiri taashaliya taashkaa doonto, gabdhaha aad doonto, asxaabtaada ah, waxalihi waxaad doonaysa ilaa walaalaha.
Bahalkii ugu quruxda ugu fiicnaaye ugu qaalisanaa iyaga markaa aan ka maqlayay dhegteyda kusoo duulayay ayaga ka maqlayay aan lahaa kaasaa fiican koofeerka. Koofeerkii baan tegey, gabadhii baan soo ballansaday. Maxaan ku dhahdaa, wax walba isku soo dabaritay. Aroortii markii la yiri sidaas anoo iska fadhiyo, heblaaye mad igu yeedhi, xina yar ha u marise laleeyahay, ayaa meherka markuu saa u dhacay ayuu inankii bareegan ugu soo hoos qabta gurigii, meel kaleba muu aadinba.
Yaa.
Sidaa markuu meherkii u dhacay aroortii ayuu gurigii iyagii yimaaday ninkaygi.
Waree waa rijaaldii, rijaal baa waxaan ku uri hawsha ku jira, ku soco.
Markaasuu maamadii islaantii ayadii wuu yimi, lacagtii loo u baahnaa dee maaragtay inay markaas sodohdu qaadato oo kale buu u keenay. Markaas buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri banaankan kugu sugayaa. Dhar baan soo xidhay, waan israacnay. Wuxuu yidhi ma ogta caawa in lagu hoynaya? Haa, garabkaaga anaa ah, ina mari. Waxaan tegey, wuxuu ii geeyey koofeerkaan soo ballansaday xalay. Koofeerkii baan sidii ku tegay, gabdhihii aan asxaabta ahayn isku iskuulka ahayn baan qaar wacday, way ii yimaadeen, koofeerkii bay igu yimaadeen, xinahoodii iyo maaragtay wax kasta makeupkoodii oo dhan waan ka dhisay. Gabdhihii yaraa walaalaha intii ii timina waan ka dhisay, kuwii kale istusiinta ahaana carare ilaa meelaan jooga ma iman karaane. Big kuwo kalea la aaday. Cabdiqaadirow, gabadhii waxay iga soo saartay waxaan la aragoo la maqal, qurux bay iga dhigtay. Habeenkii halkaasaan maaragtay ka raacay. Markii dee maqribkii laga baxay ee unbaa la ii yimi iyagoo la labisanayo, anigu iyo de sidee u eg laygu farayeeraystay. Weliba gabadha intuu si gooniyu banaanka ula baxay show lacag gooniya buu siiyey, extra lacag dheeraaduu siiyey oo ku yiri si gooniya aroosyada hore ka khatarsan baa u baahanahay. May walaal, waan ku garanayaa, reerkiinaan garanayaa, wallaahi si gooniya wax walba kuugu samaynaya. Arooska habeenkii halkii buu ka dhacay.
Maxaa lagu gal? Maxaa lagu gal? Maxamedow. Yaa.
Adigu keli.
Waa gelin kari lahaa. Ma aqaan meeshuu jooga Maxamed. Meel wuxuu jooga aan ka yaabay. Ku soco, meel laga yaabo joogaay.
Markaa Cabdiqaadir oo arooskiiba halkii ku dhacay, laakiin nasiib darro arooskii halkii buu ku dhacay.
Yaa.
Habeenkii dee arooskii baan halkii tagnay hotel.
Haye. Wallaahi billaahi tallaahi. Okay. Ku aaw ugaaso.
Ha, ma lay maqlaa? Telefoon bay soo gelgel.
Waa lagu maqlaa. Sheekadu hadda macaanti. Ugaaso way ka baxday dhibaatadii. Maxaa dhici doona laakiin su-aashu waa taas. Ku soco.
Cabdiqaadir baan sidii ku tagay arooskiibaa, maxaan ku dhahdaa, kaale arag, laakiin qof wax igu soo daray gabdhihii aan saxaabtana u sheegay hooyooyinkood ayaa hadiyada ii soo xidhxidhay, laakiin qof wax iga saasaa la eegayaa oo ma soo dhammaadeen dadkii. Islaantii iyadoo keligeed soconayso gabdhaheedii dhexda kaga jirta, Cabdiqaadir halkaa kasoo baxday, waa islaantii lacag loo dhibay.
Haya.
Anigumay darin waxba ma sido, waxba ma sido.
Haya.
Waa la yaabay.
Haya.
Dadkii oo dhan waa yaabeen, dhabankiiyo gacanta la isku qabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiqaadir oo markaa aan arkay in maarata dadkii yaaban yihiin ayaa maaragtay islaantii sodohday soo ag fadhiista markii ee maaragtay sawirada la gelgelay, mase tiri hooyo, maxaad noogu sheegi weyday inaan xeedhiyo laguu soo xidhin? Annagaa kuu soo xidhi lahayno, bartaa soo tuumin lahayno, waayo cidima ogaateen wax soo xidhay.
Haya.
Cabdiqaadir oo kelmaddaa markay igu tiri waan ooye, wax i aamusiiya waan waayey.
Haya. Tiimaad kaasi waa ku aamusinay, ku soco. Guys, samuuradda sorry ka dhiga. Hablo badan baa soo qoriyay dhibaatadan kale way soo martay haddaba. Ilaahay inta ku jirta ha ka saaro. Ku soco.
Waxay aamusiyaa la waayey, waa la aamusiiyey, arooska wuu iska khalkhalay. Gabdhihii intay yimaadeen ba dheheen naayaa istusadaa, maxaad la ooyi, iskaga dhaadhicin naa ninkay u ooyeysa way sugi leedahay inta meel aan ognahay tegayso.
Yaa.
Naa istusaday, maxaad la ooyi?
Meelaad hore usoo dhadhamisay kumoodayaan waxa.
Na maxaa loo ooyi? Way sugi karlaada maxay? Markaa lama hadlayo, intay marba ii yimaadaan iska dhigaan kuwa dee sawireyla gelgelaya.
Haya. Adkaatay wallah.
Iska dhig sawireyla Qaadirow, anigu iska ooyayo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska aqalgalay. Ninkiibaa i aamusiiyey, walaalo iska aamudee, waa maxay, maaragtay way dhacdaa waxani, gabadh kastoo maaragtay aan hooyo lahayn way dareentaa, dhib ma laha, anaa boos kasta kuu buuxinayaa, guri buuxaa timi, guri barwaaqaysan baa timi, wax maaragtay ku dhibaataynayo dambe ma arkasid, iska aam. Waay.
Haya.
Cabdiqaadir oo noloshayda maan arag dee guri xataa lacag dollar siduu weegaya maan arag.
Haya.
Khaanad halkan aan soo furay lacagtii adduunkaaba iskaga jirtaba.
Haya.
Gabadha maaragtay markaa gabadh bana loo keenay, waxaa lagu yiri wuxuu igu yiri gabadha maxaan ku idhaahdaa u dhiib markaa inaalihii intii maaragtay ay kusoo adeegayso iyada weydiinta adeega nagu filan intaan arooska nahay, kole dadku way iska badan yihiin. Lacagta Cabdiqaadir oo lacagtii kala barow bar intaan la baxay baan meel dhigta.
Lacagtee?
Lacagta khaanada ku jirtay badnayd.
Misagaa lahaa?
Haa.
Muu ogey marka kumuu siin miyaa?
Ima siin, muu ogeyn.
Yaa, ma kuma fahmin halkaa igu soo cel xoogaa, dhaga culus, dhaga culus, dhaga culus baan qabaa, kuma fahmin, maxaa tiri?
Lacagtii waan la baxay, anaa la baxay, meel baan iska dhigta.
Wallahi ma fahmin, wallah yaa fahmin.
Okay, lacag buu dhigay khaanada ku riday tawaleedka.
Haye.
Lacagta wuxuu yidhi intaa arooska nahay adeegiyo ku dirdirso oo lacagta wakaa dee waa lacagta biilka guriga.
Haye.
Lacagtii dhan waan qaata markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waxaasan kaa filayn annagu. Haye.
In yar baan kaga tegay 2 cisho 3 cisho lagu soo adeego.
Haye.
Adigu wuxuu igu yiri lacagtii meedayo, waxaan ku yiri deyn baan iskaga bixiyey.
Haye, waa gaajo caadi wey. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii waan xaday, suuqaan tegey, bahal dahabaan soo iibsaday. Marka naagahan yaryar baan rabaa inaan tuso.
Ha iimaanka beela oo naagaha beele, ninkaaga maxaad waxaad gafuuriga weyn iyo gafuur weyn dukaanta waxa gaajadan ku haysi soka ninka guriga ku keenay, dahab kuu soo iibiyey, xaaladaha sariir weyn lagu seexiyey, adoo joodariga dhulka galgalan jiray. Yaa.
Weligayba miyaan waxaan oo kala arkay? Dee waxaan is idhahdaa iskale qaado, adigu qaata anyway. Cabdiqaadirow ninkii wuxuu noqday nin fiican, danka muu gelin. Uu yaabay horta, indhuhu taagay, indhaha ayuu saa u taagay, laakiin dhib umuu arag, iska aamusay. Cabdiqaadirow gabdhihii baan looltan la galay, gabdhihii baan maaragtay waan u tagaa, maxaa sameeyaa? Ninkaygu casarkii markuu suuqa aadan toddobadii ka baxay uu suuqa aado ayaan iyaga u tagaa, intaan labisto oon dahab saa meel walba iskaga lulo ayaan u tagaa, cadarka ugu dambeeya isku sii shubo baan ku idhaahdaa, ma marna waxaan ku idhahdaa isaga iigee guriga hortiisa idhig, hadhowna isoo doon.
Adkaate. Haya.
Islaantu dhamankii gacanta isku dhiga markay maqribka timaado, ay suuqa ka timaado gabdhuhu.
Haya.
Hadal la ima ogola sise lay huruufaya, adigu iska daaya ayaamihii hore oo dhan markaa arka noloshaan ku jiran, farxaddaan ku jiran iska daayay.
Haya.
Cabdiqaadirow markaan uur 3 bilooda leeyahay, nolosha aan ku noolahay macaankeeda aad yaabayso, haddaba hadday adkaanasaaye ayaa.
Adkaatay sawirada ka dhiga guys, adkaatay bis soo qora, adkaatayba tuugnimaad bilowday, ma adkaasha ku hadhay? Adoo tuugad bilowday, tuugad caadiyaad noqotayba, adkaashaha ku hadhay xaguu jooga? Ilaah baan kugu dhaariyey, ku soco.
Cabdiqaadirow ayaa waxaan sameeyey uur yaroo 3 biloodaan leeyahay oo sidii jecel aad yaabaysid oo saan u jecel aad yaabaysid ayaa telefoon habeen kusoo dhacay ninkii.
Haya.
Halow, salaamu calaykum, haye sidee tahay wala, waa qofma? Waa inan ku jecel, waa inan kugu soo nasiibsatay, waa inan sidana.
Waa inaan codka bedelanaysa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayaamihii horoo dhan qof baa soo wacaanan garanayn lambarkay tusi, lambarku lambar la garanaya maaha. Cabdiqaadirow, lambarka laga soo waca, lambaro badan baa loo samaystay ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii loo wacayey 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 wacayey, balaayo loogaga sheekeynayay, ayuu ninkayga hal mar isbedelay oo hawlihii ay gabadhaasi halkaa ka waday iyo mooye inay gabdha yihiin ayaa uu la wada.
Haye.
Hal mar buu ninkii isbedelay, ninkiioo telefoon ku hadlayaa, ninkiioo guriga hortiisa gaariga la taagan, ninkiioo telefoon unsaa u haystaa, ninkiioo balaa. Cabdiqaadir oo markaa hadda igu adkaanaysa aniga ee habeen habeenada ka mid ah ayuu telefoon ayuu intaan seexanay oo aanu markaanu cabaar hurdnay uu isyiri malaha way gamaaday, ayuu iga akacay anaan gam'in.
Haye.
Qolka fadhigu gala.
Haye.
Qolka fadhiga markuu galay ayaan iska soo kacay. Waxaan isiri telefoonadii ku hadli jiray wuxun ula hadlaa horta ma wax shaydaamin baa xil walba soo wacaya. Suuligan galay, waan soo noqday. Suuliga intaana galin aan sida kusii socday, Cabdiqaadirow, waaba ninkayga halkan qaylinayo taahaya.
Yaa.
Telefoon iyo isagaa wada taahaya, isla taahaya.
Oo muxuu la tahayaa walaal? Ma neef xoolaabaa?
Waa neef.
Jibaadaya jibaad.
Haa, adigu ninkaasood muddo labada cagood in dhambiil lagaga istaajiyey.
Oo maxaa ka socda?
Dhambiil baa lugaha uu kaga taagan yahay. Xaaladda uu ku jiro waxaad moodaysaa in laba dhambiilood lugaha lagaga istaajiyey.
Adiga kaga istaajin waayo miyaa? Yaa, gabadhii ninkeeda dhambiil cagaha kaga istaajin weyday waa loogu istaajinaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan yaaba, waan soo booday. Marka anigu waxaan isleeyahay maxaa ku dhacay?
Haye.
Waan soo booday, waan soo galay, saa balaayaa wadata.
Dameer camal buu qaylinayaa.
Bismillah, orgi orgi camal.
Haye.
Cabdiqaadir, waan naxayoo dib baan uga boodayo, waa iska baxayo. Maalinta dambe telefoonkiisa isagoo oo qubaysanaya baan telefoonkiisa eegay.
Oo habeenka kumaad barjarin ba iskaga tagta.
Waan naxayoo waan xishooday, waan naxayo, uu qaawinayo, waan naxayo, dib baa u booday markaa.
Miyuu maxaa qaawiyey? Ilaahay ku aragta. Haye, adaa hawshaada gudan waayaan malanaya. Adkaatay wallah. Hablo ma ku tegi leydin haddaa aragto odaygaago jibaadaya? Yaa, isagoo jibaadaya, telefoon ku jibaadaya, adna guriga aad joogto, waaba xaalad adage. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa iskaga soo boodayo telefoonkiisaba aroor duhurkii isagoo suuliga ku jiro qubaysanaya baan telefoonkiisa yar eegay. Saa waxaan galay WhatsApp. Saa Cabdiqaadiro, waa laba liimood oo ordaya, waa wada laba liimood.
Yaa.
Liimayaal.
Adkaatay.
Liimayaasha sidaa dhe, kor u qaad, maxay sidan dhe, halkan ka tuur, maxaan ku dhahdaa, mid baa ooyeysa, mid baa lilmoonaysa, balaayo.
Ma kala reebaya miyaa?
May, waa la kala reebayaa, waa liimayaasha un.
Haye.
Ma Sucaad ba, ma Deeqaa, ma Ruushaa, cid ay tahay garan mayno.
Adkaatay. Sucaadii Raxmiya ku jiray, Deeqiyo Suleekha iyo yaa Asma iyo miyaa Roose iyo Luul iyo waaba adkaatay sheekadii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxay samaysay iyo codad, codad maaha, iyo qoraallo ay ku leedahay: ka waran, waxaasaan kuu hayaa, waxaasaan kuu bahalkeenayaa, ee maaragtay, bal waxaasood caadi maaragtay aad u hortaagan tahay, maxaad samayn lahayd? Balaayo waxay soo qoriso waa yaabasaa.
Adiga markaa waxba mad haysan miyaa? Kama lafan mad hayd qiyaastii?
Anigu de maxaan u haysan, waa intii gabadh lagu xulinaya waan leeyahay. Laakiin waxaan baanan ku hadli karin dee, reer magaal ma yihi anigu. Waxaan ku hadli kartaa adaa leh iyo adigu malihi toonna ma idhaahdo.
Adu waxaa tihi nooca xanjida iska caashada. Haye.
War ha ku fogaan gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir waa halkiiba maxaan ku idhaahdaa, iska naxay oo iska dhigay, lamaan sheekaysan, lamaan hadlin, jooquma oran. Cabdiqaadiroo waan arkay inuu ninkani balaayo balaayo doon yahay, waan arkay inuu waxan uu maaragtay habi yahay. Cabdiqaadiroo ninkiiba xataa sidaa wuu iisooga kool iska daaye, xataa kool yarihiisoo mise koola waan arki waay.
Haye.
Halkaasaan yaab. Cabdiqaadiroo gabadhii uu maaragtay markasta la hadli jiray jacayl buu u qaaday, habeen iyo maalin heeso calaacalu dhegaysanayaa, habeen iyo maalin heeso wuxuu soo dhiganayaa, maxaan ku dhahdaa, love iyo u soo dhiganayaa, waa kuu xiisay buu soo dhiganayaa, I love you buu soo dhiganayaa, laygama qarinayo.
Adaa shaqadaada qabsan waaya si ila tahay, ku soco.
Cabdiqaadir markaan habeenkii dambe ku tiri ilaaba ilaa inaan kula kulmaan rabaa. Markaasuu u qoray kulama kulmi kara hadeer, mar kalen kulmanaa. Adigu waa la isku kacay xilligaas, dee muu bixi karaynin xilli uu maaragtay gurigiisa iska joogo oo uunan rabin inuu baxo, nin iska kibir badanna uu ahaa, xilli uunan rabin inuu baxay ahayd. Adigu waxay samaysay waa la isku yar dhacay Ya.
Shakira ma joogtaa? Shakira ma joogtaa, Shakira?
Orod iska soo tukanaa sii wadaya.
Haye, Asma ma joogtaa?
Orod orod Cabdiqaadir soo tukaanaa sii wadaya.
Haye, ka sii gura guys. Dadkan horta maxaa la sahmaa?
Waxaa iga guraya qolada hoose iga gurasee, ila wada sheekada haye iyo haada iyo ku soco gura. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku uri waayahay hadday sidaa adigu waan iska aamusay. Waxaan sidhi haddaad ninka la hadashid, aad dabagashid oo ku tiraad xaggaad ka timi, oo ku tiraad xaggaad ku socotaa, oo ku tiraad naagahan wa'ayo, noloshaad ogeyd baad gelaysaa. Afkaaga hayso, koolkaba maxaad ku fali, haba haysto, afkaaga hayso. Waxaan ku idhaahdaa bes lacag baa u baahanahay, lacag maaragtay waxaasaan u baahanahay. Wuu isiiyaa isagoo iska kaysii jeedinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan suuqan tegey. Suuqa haddaan tegay, dadka lacagtu kaarisana waan ahaa. Markay lacag haystaan 100,000 oo baleen baa igu soo dhacayay. Halkaa cadarkaa soo iibso, ma iska dah, maxaad ku falasaa, ninkan kuumaba jeeday, maxaa iskugu cadarinaysaa, maxayga kale soo iibso, may maxayga kale soo iibso, maya lacagta hayso, baleenkii adduunkan gelaya. Adigu waxaan sameeyey, halkanaan ka orday, suuqaan tegey, lacagta ay kaarinaysaa, laakiin waxaan markaa rabay inaan soo iibsado ma lacagtan inaan haysta baan rabaa, wayna i kaarinaysaa, kac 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 bay leedahay. Suuqaan tegey. Suuqa markaan tegey, suuqii baan saa iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray. Adigu bakhaylad baan iska ahaayo, waxba waan ku dhici waayey inaan iibsado. Waxaan sinaa ninkani beri ka maalinba wuu kaa tegayaaye hadduu doonee oo noloshan ku jirmaysa iyo reerkan iyo raaxadane, ninkan xilligaa koolkiiba ciyowba jaree, iska day, waxba ha iibsanin. Halkanaan ka cararay, gurigii baan ku noqday. Haddaba hadday adkaanaysaa. Gurigii markaan ku noqday ayaa waxaan tegey qolkaygii hurdada hoosta ka xidhan. Waa naxa, telefoonkaygii ka garaac baan isiri, nambarkiisi waa xidhan yahay. Lambar kaluu lahaa baan raadiye raadiye raadiye, wax iigu seef garaysan baan waayey, nambarkii kale waan garan waayey. Yacni waa naxa naante gurigu maaragtay weligiiba cid maaragtay muu sii qafilin, hadduu tegi lahaa wuu sii qafili lahaayey. Oo furayaashii baan sidi sidaa ku eegsaa, ma jirto guriga, handaraa baa ku jira. Wiilkiyo waxaa iga soo horbaxay albaabka markii dambe gargaraacay, gow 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 gow, waa la iga furay. Wiilkiyo aad moodid dhididka inuu xabaashii hooyadii aabihii qodayay caawa oo dhan ayaa iga soo baxay, dhidid saa ugu qubaystay. Markaasaan ku uri mas-uul gurigaygu maadaamuu qolkaygu hurdada maadaamuu suuli gudaha ku lahaa, markaasaan ku uri miyaad qubaysanaysa xabiibi, mas-uuligaad ka soo baxday? Saasaan u eegaysaa, dee timihiisuma qoyana oo Laakiin jirkiisa oo dhidid baad ka dareemaysaa. Halka anigu markaa waan yaabay, waxaan ku talo maxaa ku dhacay, albaabka hoosta uga xidhay. Deetana waan galay gurigii, cidima joogto, laakiin talo ninkan muxuu qabanayay? Adigu iska aamusayo.